Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib ula wareegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo maanta yeelanaya kulan looga hadlayo arrimaha muhiimka ah ee doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kulamo gaargaar ah ku yeelanaya maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha xoojinta ciidamada, si gaar ah dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in dib loola wareegay magaalada Masaajid Cali Gaduud oo ah mid ka mid ah deegaanada ugu istiraatiijisan uguna muhiimsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in dib loola wareegay Masaajid Cali Gaduud oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo si isdaba joog ah uga dhacayay magaalada Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada ku hareereysan. Arrintaas oo keentay in maanta ciidamada xoogga dalka oo markaasi kaashanaya kuwa maamulka ay gudaha magaaladaas galaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamada ay wadaan howlgallo amni xaqiijin ah, islamarkaana magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda, islamarkaana amniga magaalada lagu xaqiijinayo. Xubno ka tirsan mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan xasaasi ah. Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu wadaa in ay shir ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalka ee kasoo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya u wado arrimaha doorashooyinka iyo qorshayaal kaleba. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyaga oo markaasi qodobada ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ay yihiin midnimada qaranka iyo sidii Jubbaland iyo Puntland ay si buuxda markaa loogu soo celin lahaa madasha wadahadalka qaran. Mucaaradka waxay hordhigeen ama hordhigi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda aragtiyadooda ku aadan baahida loo qabo in la gaaro heshiis qaran oo ay markaasi ka muuqdaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed, taas oo furo u ah hirgelinta doorasho lagu kalsoon yahay, xasiloon markaasi ama xasilooni siyaasadeed ee dhisidda dowlad loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in uu la kulmi doono siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee kasoo horjeeda dowladda, waxaana maanta la baahiyey muuqaalo iyo sawirro muujinaya madaxda hore ee dalka oo mucaaradka ah kana tirsan samata bixinta oo kusii qulqulaya Villa Soomaaliya, halkaas oo lagu wado in markaasi kulankooda uu furmo goordhow. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulamo kale mar kale ku yeelanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in ay warmurtiyeed ka soo saaraan kulamo siyaasadeed oo ay Garowe ku yeesheen, iyadoo markaasi ay dib u shaacin doonaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in ay maanta kulan gaar ah oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee dalka markaasi si gaar ah Villa Soomaaliya iyo madaxdan ay yeelanayaan, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, kuwaas oo hore u diiday gogoshii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, inkastoo mar kale ay la kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh. Labada hogaamiye ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa maalmahan markaasi Garowe waxaa uga socday shirar aada loo markaasi xadiday xogtooda oo aysan jirin cid markaasi ku helisa, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in markaasi arrintan isha aada loogu hayo, ay ka wada hadlayaan arrimo xasaasi ah sida kulamada dowladda federaalka si gaar ah madaxweynaha ay la yeelan doonaan, ama haddii ay dhacdo inay kulamo la yeeshaan waxyaabihii hordhigi lahaayeen. Ilo wareedyo kala duwan oo ku dhow dhinacyada Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xaqiijiyay in shirkan labada hogaamiye isfaham markaas uu kusoo dhammaaday oo lagu sugayo shaacinta kaliya mowqifkooda wadajirka ah ee ku aadan marxaladda taagan, gaar ahaan qodobada ay ku muransan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa yeelanaya iskaashi amni oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan gaar ah la yeeshay ama magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Wan Yun.
Kulanka dhex maray labada mas'uul ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray iskaashiga labada dowladood ee dhinaca difaaca iyo dardargelinta dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Danjiraha dowladda Shiinaha ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladiisa ay kaalin weyn ka qaadanayso qalabaynta iyo sidoo kale tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidii ay ugu guuleysan lahayd sugidda xaqiijinta amniga guud ee dalka kaalin ay uga qaadan lahayd. Wasiir Fiqi ayaa dhankiisa uga mahadceliyay dowladda Shiinaha taageerada ay la garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sida ay markaasi kaalin muuqato uga qaadanayaan xaaladda dalka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaaladda Bariga Dhexe oo laga soo sheegayay warar kala duwan oo ku aadan xabad joojinta uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump. Safiirka Mareykanka u fadhiya Israel ayaa waxa uu ka soo hadal qaaday arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale heshiiska labada dhinac ee Israel iyo Iiraan. Safiirka ayaa waxa uu yiri: "Kadib toddobaadyo aan u ordaynay godadka dhulka hoostiisa ah oo aan ka galaynay gantaalada Iiraan, waxaan markaasi xalay seexanay hurdo habeenkii oo dhan ah, waxayna ahayd arrin cajiib ah oo markaasi muddo aan sugaynay." Dhanka kale, Iiraan waxa ay iyadana sheegtay in ay aaseyso mas'uuliyiin sare oo dagaalka looga dilay. Iiraan ayaa sheegtay dhankeeda inaan la ogolaan doonin kormeerayaasha hay'adaha atomikada adduunka in ay markaasi dib u arkaan goobaha nukliyeerka ilaa la xaqiijiyo ammaanka xarumaha nukliyeerka, kadib markii horaantii maanta ay markaasi baarlamaanka Iiraan ansixiyeen sharci joojinaya wada shaqeynta Iiraan iyo sidoo kale ururkan. Iiraan waxa ay sheegtay in Sabtida lagu qaban doono magaalada Tehraan aaska saraakiil sare iyo saynisyahano lagu dilay intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israel. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waageynta tan iyo korti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.